Reer Puntland horta haba dhihinba, reer Puntland yaa ah? Hebel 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 yaa ah reer Puntland? Hadda waxaad tidhahdaa sheeg, waxaad tidhaahdaa hoggaan hadda yidhi waxba ka soo baxayaana ma jiro. Wasiirka warfaafinta nin ah oo aanan rabin hadda hadalkiisa inaan mar walba kusoo celceliyo unba hadalkaa yidhi. Reer Puntland annagaa ah, talada annagaa wax ku leh, wixii ummadda Soomaaliyeed dan u ah waa weligayaan odayaal u ahayn, hormuud u ahayn, way jiraysaa. Marka reer Puntland kale ma jiraan, reer Puntland annaga ah. Adeer, qodobkaa waa ka hadlay ninkaas, warkiisa waa ka hadlay ninkaas. Warkiisu war mas-uuliyadeed ma ahayn, war uu reer Puntland ku matalana ma ahayn. Waxay ila tahay haddaan Siciid Cabdulaahi Deni action ka qaadin ninkaa oo uusan tallaabo ka qaadin, isagaa usoo diray dadka caydiisa inuu dadka mas-uuliyiinta caaya. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-isul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, waa gobolladaas ka soo jeedaa, oday u yahay, tale u yahay, taladeedii leeyahay. Kelmadda la sheegayo oo uu ra-iisul wasaaruhu yidhi, su-aal la weydiiyey kelmaddeed bay ahayd, isagu ma keenin. Waxaa weydiiyey qof reer Puntland weydiiyey su-aasha kelmadda uu ra-iisul wasaaruhu yidhi oo ninkaan hadda ku caayayo. Marka ninka adeero waxba ka dhihi mayno. May adeer, horta Puntland godoon maaha. Haddeeraan ka nimi, berri baan aadaynaa. Way jiraaneen mashaariicda qayb dowladdu ay wax ka qaqabtoho, way jiraaneen, lakin wax godoon la yidhaha ma jiro. Haddaan ka nimi, berri baan aadaynaa. Culimadaa ka timi, civil society ka timi, xisbiyada mucaaradkaa jooga, wax godoon la yidhaha ma jiro. Aragtida arrinta Jubbaland waa arrin duwan, xal bayna u baahan tahay in la xaliyo. Boqolka fiiri adeer, sanad walba oo dowladda jirto cid baa dadka ku madashaa, ciddaasaa mas-uulka ah. Maanta Xasan Sheekh baa jooga, shalay Farmaajaa joogay, Xasan Cali Khayraa joogay, waxaa joogay ninka la yidhaahdo Xamsa maanta jooga. Isagaa ku matala Soomaaliya o dhan buu ku matala, annaga keliya maaha. May, horta arrinta Jubbaland waa arrin gooni ah weeye, waxayna u baahan tahay xal. Haddeeraan sheegaya, xal bay u baahan tahay, xal bay u baahan tahay arrinta Puntland, Jubbaland waana arrin taagan. Laakiin Puntland waxa meesha la yidhaahdo maamulka uun baa aragti dowladda teeda xoogaa mucaarad ku ka duwan qaba, laakiin shacabkuna waa caadi, wax godoonana ma jiraaneen, shaqooyinku waa socdaaneen, lacagaha budget supportiga odagu waa qaataa, ma garatay? Marka waxba problem saas ma jiro.